Xaafadda Sheekh Nuur waa xaafadaha ugu bulshada badan caasimadda Hargeysa. Halkan waa dooxa u dhexeeya xaafadda Sheekh Nuur iyo magaalada inteeda kale. Dooxan ayaa dhacdooyin badan ka soo mareen bulshada xaafadani ku dhaqan. 20 sano ka hor, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay ka hirgelisay biriish nooca loo yaqaano kalfarti bogos oo xilligaasi lagu qoray 24 tan wax ka badan ma mari karaan. Muddo badan oo la adeegsanayay biriishkaasi wuxuu ku aasmay dooxan dhexdiisa. Intaasi kadib dooxani wuxuu galaaftay naf iyo maalba iyo khasaare gaadiid. Hadda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyey Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxay halkan ka hirgeliyeen biriish tayadiisu fiican tahay. Intii lagu guda jiray xilli roobaadkan, cabsidii badnayd ee soo wajihi jirtay wakhtiyada roobabka bulshada xaafadani ku dhaqani meeshaasi way ka baxday.
Waxaan ahay dhalinyarta xaafadda Sheekh Nuur kubadda ku ciyaari jirtay. Horta dhibaatooyin fara badan waa laga raystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan u ducaynaynaa dowladda iyo maayirkaba. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee meeshan ay geystay waxaa ka mid ahaa nin guri la odhan jiray Cabdiladiif oo halkan ay seeraf ka qaaday, saddex dhalinyaro u daad soo qaaday sida la sheegayo. Waxyaabo fara badan way ka dhaceen. In maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin biishka waana loo sameeyey.
Halkan dhibaatooyin badan baa lagu qabay. Marka hore waxay ahayd marin kala xidhan oo dadka lagu baadho oo tuugtu habeenkii istaagto, oo xaafadda hadday 9-ka habeennimo gaadho halkan aad iyo aad ba looga baqan jiray. Mar labaadka dhibaatada labaad ee lagu qabay waxay ahayd baska suuqa hoose ka yimaada iyo ka idaacadda ka yimaada halkan habeenkii hadduu roobdoo oo uu daad halkan maro, xaafaddani way kala xidhmi jirtay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maayarka, marka labaadna aan u mahadnaqaynaa Ilaahay waafajiyey biriishkan inuu xaafadda u sameeyo. Waa laga raystay labadaa arrimoodba.
Alxamdulilah, dee maanta biriish baa naloo dhisay aada u fiican. Ilaahay mahadii, Ilaahay mahada ka gaadho. Marka labaad dee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha dhammaantoodba way ku mahadsan yihiin dowladda hoose. Dooxu soo dhaco xaafaddu way kala xidhmi jirtay, bandoo bay noqon jirtay. Iminkana waqti allaaliya waqti kastaba waa la soconayaa, gelin hore gelin dambe. Hadduu daadka ugu weyne soo rogmado waa laga tallaabaya.
Balku hadduu dhaco ma talaabi kari jirin, hadduu daadna ma jirto meelaad ka talowday meelaad soo socotay toona. Basasku kalkaasay istubi jireen, gawaadhidu waxay labada xoog bay istubi jireen. Ilaahay mahadi weeyaan maanta habeenkii 9-kii labada habeenaad ka tallaabasa, saddex habeenaad barwaysa, wax ku soo didinaya wax ku jooga toona male. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo maayirka.
Labada habeenimo hadday gaadho ama 11 gaadho baa bando oo daadna soo mara meeshaa lama marin. Dhammaantana waa Ilaahay mahadii mar haddii biriishna loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Midda labaadna dowladdaa dadaashay, dadkaa ku dadaalay ee waxaan kula waxaasoo kharash waxaas adduuna keenana, Ilaahay mahad, Ilaahay mahadaa ka gaadho. De markaa Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa barbarkayga fadhiya mid ka mid a guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, waa Cismaan Maxamed Guuleed oo loo yaqaano Cismaan Tuulo. Bal soo dhawow guddoomiye.
Biriish yar horaa lainoo sameeyey, wuu burburay. Intii kabacdi biriishku dadka xaafadda jooga dhibaato aad iyo aad iyo aad u fara badan bay ku qabeen. Mar allayaala marka roobku bilaabmo laysuma soo tallaabi jirin. Marka gabalku dhacana hadalkeedaba daa tuugtaa geli jirtay. Intaa kabacdi aad iyo aad baan uga howlgallay. Allah barakeeyo dowladda hoose, maayirka Allah barakeeyo, maayirku Allah barakeeyo. Way nala howlgaleen, biriishkii si fiican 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 bay u dhiseen, way dhammeeyeen. Waxaa intaa noo dheer ay imika gacanta ku hayaan waddadaa ka timaada Kuweydiga oo baabaaday oo baryahanba baabuurta ka baydhay oon la marin na gacantay ku hayaan. Way soo bilaabeen, waanay samaynayaan. Waxaanaanu jecellay inay tagilka dhexdiisana mariyaan oo daantaa kale u tallaabiyaan. Waananu ka ballansannahay, waanaanu ku taageeraynaa. Wixii annagu aanu ururin kalay waxaanu haynayna waanu ku wareejinay, waanaanu ku garab taagannahay. Iyo laba iyo saddex baa wax uu qaaday, waanay ku dhinteen, waana loogaya. Qaarna raqdoodii baa leel, qaarna lama helin. Waa intii biriishku burburay intan. Laakiin sanadkan roobka badani daayey, biriishku u dhisnaa, waa lagu reeyey. Waxaa la yaalo wuxuu qaaday iyo wax wuxuu dib jiray iyo wax dhibaataa midna ma leh.
Kililka sida runtii dadku waxay ku qabeen halkaa dhibaato fara badan. Roobabku markay da'aan waxaa ka dhici jiray daad baa mari jiray, gawaadhi wax ku noqon jirtay, dadka shacabka dhibaata ka soo gaadi jirtay. Maanta alxamdulilah waa la dhisay, wuu fiican yahay.
Bal maxaad nooga sheegi kartaa ardaydii labada dhinac kala deganeed ee waxbarashada halka u tegi jirtay?
Wallahi sida runtii imika waa la arkaa, waa fiican tahay.
Wax dhibaato ima ka soo gaadha ma jirto. Caqabad bay marka hore ku ahayd qofku markuu xagga ardayda ku gudoomi jirtay, xaggana ku gudoomi jirtay. Maanta laakiin waxaad arkaysaa ardayda iskaga gudbaysa, basaskii la raacayo, si fiican loo raacayo, oo wax caqabada ama dhibaato aan jirin baad arkaysaa. Way fiicantay aad iyo aad.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Foosi Axmed Caynab.